Asalaamu calaykum guys, isoo noqod wanaagsan. Intaan muuqaalkeena gudagelin, sidii caadeedna waxaa ku xasuusinayna muuqaalka like saartid, haddii aad channel ku cusubtahan subscribe sar, gambeelkan furo, sababtaa waxaan rabnaa inaan 500,000 degdeg ku gaarno. Qaybtii horena waxay noo maraysa ayadoo Nuwan ay ka tegaysa Luushaan, ayadoona diidaysa labaadkiisa. Kadibna Luushaan wuxuu wacaya gacanyarihiisa Shaa, wuxuuna ka codsanaya inuu u imaado. Markuu u imaadana wuxuu u sharaxaya siday muhiim ugu tahay inuu xafladdaas aado, wuxuuna ku dhahay haddii aad kasoo muuqdo xafladdaas Luwan la'aanteed, aniga aabeyga wuu xanaaqi doonaa, arrintaasna waxay dhibaato ku noqon doontaa maalgashigeena. Laakiinse Shaw ayaa su-aal weydiina, wuxuuna ku dhahay haddaba max sababta marka hore abeenta u sheegayno? Haddii runta ogaadaan maxaa dhici doono? Luushaan wuxuu ku jawaabay way xanaaqi doonaa, shirkadeenna waxaa laga yaabaa inay lumiso wax walba. Kadib ayadoo jooga goobtii xafladdan, Luushaan aabihiis ayaa meesha imaanayo. Managerkiisana wuxuu weydiinayaa runtii ma qorsheynaysa inaa maalgashi shirkadda JD, sidoo kalena ka waran shirkadaha UA iyo kuwa kale? Aabihiina si xanaaq leh ayuu jawaab, wuxuuna ku dhahay aniga waxaa maalgashi doonaa meeshii arka inay danteeda ku jirto, go'aankaygana weliba uu furan yahay. Aan kusoo laaban gurigii, waxaa arkanaa Siraan oo su-aal weydiinaysa Nuwan, waxayna ku dhahaysaa maxaa u tegi lahdaa xafladda Luushaan? Nuwan waa ay gariiraysaa, waxay niyadis ka dhahaysaa aniga meelahaas camal liigu talagelin. Kadibna waxay kusoo dhuumanaysaa qolkeeda, waxayna bilaabaysaa inay wax sawiranayso, laakiinse cabaar dheer oo ay fikiraysa haddana niyad waxay iska dhahaysaa aniga haddii aad tegi waa xafladdaas runta oo dhan ayaa la ogaan doonaa. Intaas kadibna Fan ayaa waxay video call kusoo wacaysaa Siraan, waxayna si live u dhex geynaysaa xafladdii. Siraan waxay weydiinaysaa Luushaan weli ma jooga, sidoo kale aabihiisa xaaladiisa ka waran? Isla markaasna Fan ayaa kaamaradii ku aadinaysa, waxayna ku dhahaysaa Luushaan aabihiisa wuu jooga, laakiinse Luushaan asaga weli muusan imaan. Kadib ayadoo xafladdii la joogna, aabihi ayaa wuxuu soo jeesanaya xaaskiisa, wuxuuna ku dhahayaa aniga Luushaan wuxuu ii sheegay inuu la imaan doono asaga la socta girlfriend, haddii uu imaan waayo xafladanna xafladan waxay noqon doontaa musiibo asaga ku dhacayso. Daqiiqado kadibna Luushaan ayaa meesha imaana, asaga weliba uu la socday gacanyarihiisa Shaaw. Aabihin isla markii wuxuu imaanaysa, wuxuuna ku dhahayaa adiga waxaa halkan umaad keliya sababta waxaa u baahanta inaad maalgashada shirkadaada. Luushaanna wejigiisna ayaa isbedelaa, wuxuuna ku dhahayaa adiga ma waxaa u malaynaysaa inaan waxaas aniga ay qiime iigu fadhiso? Kadibna waa uu ka jeesanaya, wuxuuna bilaabaya inuu aabihiis hadalku soo celiyo, wuxuuna ku dhahay aniga nolosheeda dhan weligay waxba kuma weydiisan, waxaana dhis shirkadeeda JD aniga keligeyga, sidoo kale hal maalin xataa adiga wax caawin ma aanan ku weydiisan. Isla markaasna asagoo sii bixi rabna eedihiisa aabihiis qaba ayaa istaajinaysa, waxayna ku dhahaysaa adiga maxaa saan noogu xanaaqaysa, annaga waxaana qoyskaagii. Laakiinse Luushaan ayaa ku soo jeesana, wuxuuna ku dhahayaa aniga markii hooyadii dhimatay qoyskayga sidoo kale ayakan waa ay dhinteen, sidoo kalena aabahayga wuu yaqaanaa sidii hooyadii u dhimatay, mar dambena aniga idinka qoyskayga maba noqon kartiin. Dhan kalena Sinaan ayadan waxay wax walba ka arkaysa wicitaankii video callka, waxayna sheekadii dhan si fiican ugu sheegaysaa Nuwan. Nuwan isla markii waxay weydiinaysaa Fan miyay dhiibi kartaa dhar aa ku aaday xafladda? Laakiinse Fan ayaa dhowr cadinaysa, waxayna ku dhahaysaa unbaan dhar, sababtaa wax arka Luushaan oo maalin dhar kugu soo iibina, kuwaas weliba aad u qurux badnaay. Kadibna Nuwan markii arrintaas maqshan waxay soo cararaysaa xafladdii. Aan kusoo laabana xafladdii, waxaa arkna xaaladii in aad u sii xumaanayso. Luushaan aabihiis aad xanaaqsan wuxuu rabaaxayaa wiilkiisa. Luushaan daanka ayuu xoqonaya, wuxuuna ku dhahayaa khalaas, wax walba ay soo dhammaadeen, hadda adiga matid aabaheyga, anigana ma ihi wiilkaaga. Laakiinse ayadoo jawiga uu kacsan yahan, Nuwan ayaa meeshii soo galayso. Waxaan arkay inay xirinta dharka uu soo eebiyey Luushaan, waxayna diyaar inay xaliso wax walba. Isla markii Nuwan ay soo gashay xafladdiina, waxayna si toos u aadaysaa Luushaan dhankiis, gacanta ayna ka qabanaysa, ayadoo weliba si adag gacantiisa u qabanaysay. Kadibna ayadoo kalsooni badan ay ka muuqato, sidoo kale isku dayaysa inay xaaladda ay dejisan, waxay usoo jeesanaysaa Luushaan aabihiis, waxayna ku dhahaysaa waa ka xuma, aniga wax yar ay soo tahay, sidoo kalena waxaa kuushii aniga waxaa ninkan girlfriendtiisa. Kadibna xaaladda ay degayso, waxaan arkaynaa in beentooda ay horgeshay, isla markaasna xafladda ay sii soconayso ayadoona wax dhibaato aysan sii dhicin. Habeenkaas xilligiisii dambena markii nalalkii lasii dabnaa, sidoo kale martidii ay bilaabaan inay baxaanna, Nuwan waxay u imaanaysaa Luushaan, waxayna ku dhahaysaa adiga aabbaha sidaa muu mar walba kuula dhaqmaa? Luushaanna oo niijaba wuxuuna ku dhahayaa aniga markii aad 10 sano jiray hooyadeeda ayuu furay aabahayga, laga soo bilaabo waqtigaas sidan ayuu ila dhaqmi jiray. Kadibna ayadoo aamusanna hadalkiis la yaaban waxay weydiinaysaa oo naagta xafladda joogtana hooyadaa maaha miya? Isagana wuxuu ku dhahay hooyaday ma ahan, hooyadii saxda waxay dhan isla sanadkii aabahayga uu furay. Nuwaanna hadal dhan ma dhahays markii hore, laakiinse cabaar kadib waxay siinaysaa cabitaan, waxayna ku dhahaysaa aniga markii adaalna sidoo kale aan ka maqnaa qoyskayga waxaa cabaa cabitaankan, sababta cabitaanka wax badan ayuu uga caawiyaa. Dhan kalena waxaa arkaynaa Sinraan ayadoo nu imaanaysa gacanyarihii Luujan, waxayna u dhiibaysaa xisaabtii tirada badneed ee soo xalisay Faan, waxayna ku dhahaysaa Faan xisaabtan waa ay soo xalisay sababta adiga aad ayay kuu jeceshahay. Isla markaasna Shaaw hadal dhan ku dhahay ayada, isagoo yaabanna marna wuxuu fiirinaya xisaabtii, marna wuxuu fiirinaya Sinraan. Dhan kalena waxaa arkaynaa Luujan kaas weliba habeenkaas Nuwan usoo wadaa gurigeeda, wuxuuna ugu mahadcelinaya sidii u badbaadisay xafladda dhexdeeda. Laakiinse Nuwan markii qolkeeda kusoo laabatana ayadana maba joojinaysa inay maantun asaga ka fikirayso, waxay niyadis ka dhahaysa asaga xataa uu badbaadiyey, sidoo kale runtii asaga miyuu ogolaan doona inaan ka shaqeeya xafiiskiisa, weliba anigoo ka shaqeynaya qaybta illustrationka. Isla markaasna waxay bilaabaysaa inay u qorto fariimo, kadibna way kala walbanaysaa in fariinta ay dirto, laakiinse farteeda ay hal mar si la filan waxay u dhacaysaa qaybta sandiga, fariintina waxay u dhacaysaa asaga. Kadibna aad ay u argagaxaysaa, laakiinse Luushaan ay usoo jawaabaa, wuxuuna ku dhahayaa haa, waxaa kusoo biiri kartaa xafiiskayga, weliba adiga ku Shaqeynaya qaybta illustrationka. Nuwaanna ma rumaysanaysa hadalkiisa, wadnaheedana wuxuu bilaabaya inuu si xun u garaacmo. Maalinta xigtana waxay usoo diraysaa fariina subax wanaagsan. Luushaanna wuxuu arkayaa fariinteeda, kadibna wuxuu dhigayaa cabitaankii u keentay filinjeerkiisa. Islamarkaasna wuxuu bilaabaya inuu ka fikiro. Dhankan Nuwaan iyo Siraan ayakana waxay isku diyaarinayaan inay soo aadaan xafiiskii. Nuwaanna waxay bilaabaysaa shaqadii, taas weliba nadaafadda, waxayna bilaabaysaa inay isku aadinayso feelashii Luushaan. Kadibna waxay usoo galaysaa xafiiskiisa ayadoo weliba aad u yaaba, waxayna ku dhahaysaa: "Maxaa sidan iigu samaynaysaa? Sababta aniga waxaa ii sheegtay in ay ii wareejin doonto xafiiskaaga, adiga weliba iga shaqaalaysiinaya qaybta illustrationka." Kadib asagana waa u dhoolacdinaya, wuxuuna si baaq ugu cayaa Shaaw. Daqiiqado kadibna sanduuq cusub iyo miis cusub ayaa meesha soo gelinaya. Waxaana arkaynaa miiskan iyo weli setupkan in ayada loogu talagalay. Nuwaanna waxay u muuqataa inay aad wareersantahay, waxayna ku dhahaysaa: "Anigu waxaa ku fikiraya in xafiiskaaga kuula soo biiri doonto, sidoo kale shaqo kale ay dhiibi doonto, ee kaama codsan inaa kursi ku fadhiisto." Laakiinse Luushaan ayaa dhoolacdinaya, wuxuuna ku jeejeestay hadalkeeda, wuxuuna si fudud ugu dhahayaa: "Hambal iyo soo dhawow." Kadibna meesha dhan isaga tegaya. Dhan kalena ayadoo la joogo xafiiskiisa dhaweyntana, Fan ayaa soo galaysa ayadoo weliba indhaheeda ay ilmo ka qubanayso. Siraan waxay ogaanaysaa xaaladeeda, waxayna ku dhahaysaa: "Maxaa kugu dhacay?" Fanna ooyin ayay jabsanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga Shaaw qalbiga ay uga jebiyey, waxaan u malaynaya inuu aniga jecel yahay, laakiinse qof kale ayuu jecel yahay." Kadibna waxay ku ooyeysaa Sinraan garabkeeda. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Miin asagoo weliba la socda saaxiibkiisa, laakiinse markay meesha soo galaan Sinraan ay arkaan, waxayna u cararayaan dhanka kale. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Luujaan asagoo weliba ku jira kulan maalgashi oo muhiim ahay, kaas oo weliba lagu xayeysiinaya gamekiisa cusub ee Legend of the Heroes. Laakiinse jawaabihii ay ka bixinayaan dadkii ka qaybgalayaasha ma aysan ahayn kuwa qancinaya isaga, waxayna ku dhahayaan: "Waan ka xunnahay, sababta anaga waxaa maalgashanaya shirkadda UAE Tech, sababtoo ayaga waxay leeyihin tiknolojiyadda xooggan iyo weliba inay suuq si fiican u fahamsan yihiin." Luujaan hadalkooda aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Anaga farsamadeena cusubta waxaana sameyn daraasado badan, sidoo kale waxaa ku guuleysanay geemi hore kuwaasoo guuleystay." Laakiinse hadalkiisa ayaga wax dhan ma ka bedelayo. Luujaanna oo soo baxaya asagoo weliba aad u niijabsan, sababtoo asaga si xun ayaa loo soo bahdilay. Dhankan Lamiin asagoo saaxiibkiis la socdana lama filaan ayaa loo sameynaya, sababtaa saaxiibkiisa ayaa wuxuu soo kiriyay studio shaqada uu ku qabsanaya muddo 9 bilooda. Laakiinse ayagoo isku diyaarin in studio ay dhistaanna, mulkiilihi ayaa meeshii u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Adinkiyaa idiin fasaxinaa meeshaan imaataan." Miin saaxiibkiisna wuxuu ku dhahay: "Aniga waxaa la seexan wakiil, xataa waxaa haysanaa dukumentiyo sharciya." Laakiinse milkiiluhu uu ku qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Adinka waa liin qiyaamay, ninkaas heshiiskani ka seexana waa khiyaanoole." Kadibna wuxuu usoo jeesanaya si uu alaabtooda u kala tuuro, laakiinse Miin ayaa celina. Ninkiina wuxuu ku dhahayaa: "Sug, ninka itusa horta marka hore." Markay tusaan wuxuu ku dhahay: "Aniga ninka maba aqaano, sidee ayuu ku heli dukumentiyadan saxda?" Kadibna Miin asagoo shaki badan dareemayan wuxuu u sheegay saaxiibkiis inuu waco wakiilkii, laakiinse ninkii haddana wuxuu isku dayay inuu ka celiyo. Isla waqtigaas Salaan ayadoo hoos joogtana waxay kor ka daawanaysa waxay sameynayaan. Kadibna waxay bilaabaysaa inay moobilkeeda ku dirto wax meesha ka dhacaya, waxayna ku dhahaysaa: "Haddii aadan aniga ila shaqeyn arrintan, waxaa uu diri doonaa booliiska." Qof walbana waa uu isdejinayaa. Miinna aad ayuu naxaa markuu arkay Sinraan, wuxuuna ku dhahay: "Waa maxay sababta Sinraan aniga ii caawinayso?" Kadibna dhammaantood ay wada fadhiisanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay su'aalo weydiinayso. Waxayna ninkii ku dhahaysaa: "Sidee ayuu wakiilkaas ku helay waraaqahaaga? Sidoo kalena mala shaqaysaa asaga?" Miina hadalkan aad ay u fiirsanaya. Islamarkaas ninka wuxuu dhahayaa: "Aniga gurigan keligiis waxaa ka qaata 40,000, sidaa darteedna hadda macquul maa 20,000 oo keliya inaan raggan ka qaato." Laakiin Siraan ay hadalka dhexgalaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Sug, sug, sidee ku ogaad in wakiilka uu raggan kula soo heshiiyey 20,000?" Islamarkaas Siraan aad ay u xanaaqaysaa, waxayna ka dalbanaysaa Miin inuu booliisku u waco, laakiinse milkiili stuudiya ay argaxaya, wuxuuna u soo celinaya lacagtooda. Kadibna meesha isaga tagayaa. Kadib markii gurigiisii socdeen, Miin wuxuu la hadlayay Sinraan, wuxuuna ku dhahay: "Waa mahadsan tahay, laakiinse fadlan arrintan ha u sheegin Nuwaan, sababta ayada dhibaatooyin badan ay la tacaalaysaa." Aan kusoo laabana xafiiskii, waxaa arkayna Luujaan aabihiis asagoo weliba aad u xanaaqsan, wuxuuna ku dhahay: "Furaha igu soo wareeji, sidoo kalena managerkayga maalgashan doona shirkadaada. Hadda wixii ka dambeyn aniga waxaa gacansaar la yeelan doona shirkadda Yantech." Islamarkaasna waxaa arkayna Nuwaan oo xafiiska banaanka istaagan ayadoo wax walba maqlaysay. Kadibna aabihii hadalkiisiidana wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga weligaa ma hogaamin doonta shirkaddan? Sidoo kalena been baa ii sheegtay maalintii xaflad la joogay. Adiga gabadhii iska dhigaysa inaad lamaane ahaydeenna, ma waxaa u malaynaysaa in anigii ni aamin in dhab ahaantii ayada ahayd girlfriendtaada?" Islamarkaas intuu Luushaan u jawaabin, Nuwaan ayaa meeshii soo galayso, waxayna si toos u aadaysaa Luushaan dhankiisa. Kadibna waa ay shuminaysaa, waxaana arkaynaa in shumis dheer ay shuminayso. Luushaan aabihiis markuu arkana aad ayuu yaabaya, kadibna waa uu ka jeesanaya, asagoo aamusan ayuuna meesha isaga baxaya. Laakiinse markii uu aabihii baxana, Luushaan ayaa meeshii ku suuxaya. Nuwaan aad ay orgaxaysaa, gacmeheeda ayna ku qabanaysa asaga, waxayna ku dhahaysaa: "Luushaan, maxaa kaa qaldan? Fadlan kac, fadlan ii sheeg maxaa ku dhacay, Luushaan." Islamarkaasna Shaaw ayaa iyada soo fiirinaya, wuxuuna ku dhahayaa asagoo aad u walwalsan: "Arrintan waxay ku dhacay sababta shumiska adiga aa shumis waxay shumiskii ugu horreeyay ee la shumiyay noloshiisa, waana sababtu u suuxa asaga." Kadibna aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna isku daya inuu caawiyo saaxiibkiisa Luushaan. Ayadoo xaaladda Luushaan ay kasii daraysana, Shaaw ayaa wuxuu la soo cararaya inuu geeyo isbitaalka. Dhankan Luushaan aabihiis isagana wuxuu soo galaya guriga, jaakadiisa ayuunu gees isaga tuuraya, wuxuuna ku dhahay: "Laga bilaabo waqti xadirkan aniga uma baahninaa ka walwal Luushaan, sababtoo aniga ahaan ninkeyga ninkaas uu ka dhintay." Hadalkiisana wuxuu aad u saameynayaa xaaskiisa. Ayadan waxay bilaabaysaa inay isku oyso, waxayna dhahaysaa: "Waxaas oo dhan waxay ku dhacayaan qaladkayga, sababtoo aniga haddii halkan joogin, hooyadiisa dhabta ayada weli way noolaan lahayd. Sidoo kale asaga umuusan xanuunsan lahayn sidaan oo kale. Anigana waxaa sababta qoyskan dhan uu burburayo."
Kadibna intii isbitaalka loo sii wadana, Luujan asagana waxaa soo gaara xanuuno kale. Kadibna asagoo neeftuurana wuxuu hadlayaa Shaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Fadlan ha igeyn isbitaalka ee guriga igey." Islamarkaasna markii Shaa uu guriga usoo celiyana, asagana wuxuu usoo laabanaya xafiiska asagoo weliba keligiisa. Xafiiska banaankiisana waxaa arkayna Nuwan inay taagantahay, waxayna sugaysaa Luujan. Kadibna waxay arkaysaa gaarigiisa oo dhankeeda usoo socdo, ayadana waxay usoo cararaysaa dhankiisa, waxayna ku dhahaysaa, "Luujan, waa kuxumaa, fadlan iga raali noqo." Laakiinse markuu daaqadii u dejiyeyna, waxay arkaysaa in qofka meesha ku jira uusan Luujan ahayn, sidoo kalena uu yahay Shaaw. Isagana wuxuu ku dhahay, "Ka hor intaad raaligelin bixin, waxaa lagaa rabaa inaad iskubis qofka aad la hadlaysid." Markii uu saas dhahan waa uu soo baxaya, wuxuuna u sharxaya ayada, wuxuuna ku dhahayaa, "Luujan asaga kama xanaaqsan shumiskii aa samays darteeda, keliyana hadda xaaladiisa ayaa isku xun, waxaana laga yaabaa inuusan shaqada imaan maalmahan oo dhan." Sidoo kalena wuxuu ku dhahay, "Haddii aad rabto inaad la kulanto asaga, waa inaad gurigiisa ugu tagtaa." Markaasna wuxuu dhiibay adrees gurigiisa, wuxuuna ku dhahay, "Haddaba waa u tagi kartaa." Habeenkaasna waxaa arkaynaa Luujan asagoo weliba isku urdaayo, laakiinse waxaa arkaynaa riyooyin xunxun inuu ku riyoonayo, wuxuuna dib usoo xasuusanaya shilkii hooyadiis ku dhacay markay dhimanaysay. Islamarkaasna wuxuu isku dayay inuu iskagediyo si uu wax dhan u iloobo, laakiinse xusuusta ayaa mar walba kusii badinaysay. Nuwan ayana islamarkaas meesha imaanaysa, waxayna isku dayaysaa inay si tartiib u kiciso. Asagana wuxuu dareemaya joogisteeda, gacmeeda inuu iska wareejinayo, isla markiibana uu iska riixaya asagoo weliba aad u argaxsan, wuxuuna ku dhahay asagoo qeylinaya, "Ii soo dhawaani, fadlan iga fogow." Nuwan ayadoo aamusan waxay isku aadaysaa jikada si ay wax u soo cunto. Intay sii maqlanta, Luujan ayaa qol ka soo baxaya, wuxuuna isku dayay inuu dhuunto, laakiinse ayadana ay qabanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Maxaa sidaan ugu dhuumanaysaa?" Islamarkaasna waxay aad ula yaabaysaa siduu u dhaqmaayo. Luujan wuxuu ka wareegsanaya inuu hadlano, sidoo kalena ayada u jawaabo. Kadib ayadana waxay ku dhahaysaa, "Aniga waxaa kuu sameeyey xoogaa cuntaa, sidoo kalena waxaa ogaataa in aniga ah xanuunsanahay." Kadib Nuwan waxay furaysaa firiijkii, waxayna ku arkaysaa cabitaankii maalinta hore ay siinaysay, waxayna ku dhahaysaa, "Cabitaankii maalin hore soo siiyey filinjeerka maaba gelisay?" Kadibna Luujan ay hore usoo carara, wuxuuna islamarkiiba xiraya filinjeerkii, wuxuuna ku dhahayaa asagoo weliba aad u xanaaqsan, "Cabitaankan hadda kadib aniga iskala han u dhawaanin." Markuu intaas dhan wuxuu isku daya inuu baxo, laakiinse Nuwan ay celinaysa asaga, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga maxaa kaa qaldan? Maxaa sidaan ugu dhaqmaysaa? Sidoo kale maalin hore waa socday, adigu waxba ii sheegin ee wax maa iga qarinaysaa?" Isagana asagoo xoogaa culays dareemaan, Luujan wuxuu ugu dambeyntii u sheegay runta, wuxuuna ku dhahay, "Aniga kadib markii hooyada ay dhimatay waxaa igu dhaca xanuunkan, waxaana igu dhacaya xasaasiyad aad daran mar walbo gabar iisoo dhawaato. Sidoo kale xanuunkan waa mid naadirka adduunka, aad ayuunu khatar badan yahay. Waqtiyadii iskuulkan waxaa igu dhici jirtay markuu xanuunkan igu soo kaco istaaga ayaa ka dhici jiray, wadnaha ayaan istaagi jiray. Sababtaas darteedna waqti xaarkan waxaa go'aansan in xafiiskii qof dumar uusan ka shaqaynin." Nuwaanna markii hadalkiis dhegeysan aad ay u yaabaysaa, waxayna fiirinaysaa asaga iyadoo weliba ka fikiraysa xaaladiisa, waxayna dhahaysaa, "Aniga waxaa u malaynaya inaan nasiib u yeeshay inaan la kulmo qof asaga oo kale ah." Laakiinse waqti xaadirkan qalbigeeda ayaa wuxuu dareemaya culays saa'ida. Kadibna Luujan hadalkiisii wadana wuxuu ku dhahayaa, "Laakiinse adiga dadka waa ka duwan tahay, sababta adiga markii aa ku taabto xanuun dhan maba dareemayo. Waxaana laga yaabaa inay ugu wacantaha sababta adiga dumarnimada ayaa kugu yar. Sababtaas darteed dhakhtarkay dhimarka wuxuu ii sheegi jirnaa mar walba adiga kuu soo dhawaado si uu xanuunkay iiga dhammaado." Nuwaana markii halkaa maqashana aad ay u niyadjabaysaa, laakiinse xoogaa dhoola caddeyn been ay iska baaraysaa si aan looga dareemin hadalkan uu niyad jebiyey, waxayna si aamusnaan uga baxaysaa meeshii si ay cunto u raadsato. Dhan kalena waxaa arkaynaa Miin asagoo weliba iska wareegaa magaalada, wuxuuna raadinaya stuudio u kiraysto, laakiin saacado badan uu wax raadinayana kadib wuxuu isaga soo laabanaya guriga asagoo weliba aad u daalan, wuxuuna soo hor fadhiisanaya laabtoobkiisa asagoo weliba cunaa baastiyo xoogaa cabitaana. Silan filan Siraan ay usoo galaysa, waxayna u dhiibaysaa cunto kale. Isagana asagoo xanaaq u muujinaan wuxuu ku dhaca, "Cuntada maraba ila kortag." Si kastaba haatee ayadana cuntadii miiska ay uga tegaysaa. Markay sii bixaysan, asagana si tartiib wuxuu u bilaabaan cuntadii si qarsoodi u cuno. Isla waqtigaas Siraan ay gadaash ka soo baxayso, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga run ahaantii waxa u dhaqmaysaa sidii ilmo oo kale." Isagana wuxuu ku dhahay isagoo isdifaaca, "Aniga ilmo ma ihi, sidoo kale aniga hal bilbis ayaa waxaa ka yaraa Nuwan." Siraan way qoslaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Okay Nuwan, adiga mar walba maxay kuu baahdiyaa? Sidoo kale maxay kugu wacday cunuga yariiska ah? Waxaana ku arkay adigana mar walba inaa iska difaaci karin." Islamarkaas labadooda waxay galaan waqti ciyaare. Kadibna Siraan ayaa waxay usoo dhawaanaysaa isaga, waxayna weydiinaysaa wuxuu sameynayo. Isagana wuxuu ku aniga maalmaha dhan waxaa raadinaa studio. Kadibna Siraan ayadoo hadal badan lihin waxay soo ag fadhiisanaysaa asaga, waxayna bilaabaysaa inay caawinaysay. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Nuwan ayadoona maraq u keenaysa Luujan. Waxaan arkaynaa Luujan inuusan maraqan ka helin urkiisa, laakiinse ixtiraam uu u hayo Nuwan darteed wuxuu cabayaa maraqii. Kadib Nuwan ayadoo rabto in dharkeed ay qalajisana, korontadii hal mardamayso. Nuwanna waxay niyad iska dhahaysaa, fursadan oo kale sanadaha dhan ayaa raadinaya. Islamarkaasna waxay isku dayaysaa inay usoo dhawaato. Kadibna Luujan ayaa wuxuu la soo baxaya sanduuq kaas weliba ugu jireen qalab, wuxuuna ku dhahay, "Aniga ma aqaan sida qalabkan loo hagaajiyo, adeeg bis ayaana yaqaan ee kala tuur fadlan." Dhan kalena waxaa arkaynaa Siraan ayadana daal darteed ayay la jiifanaysaa. Miin ayaan arkaa, wuxuuna soo aadaya dhankeeda, busta ayuuna soo qabsanayaa, wuxuuna bilaabaya inuu si tartiib ugu duuduubaa bustihii, asagoo markaas si kalgaceel u fiirinaya ayada. Dhan kalena waxaa arkaynaa Fan ayadoona soo galaysa qolkii uu ku jiray Shaaw, asagoo weliba iska hurdaayay. Kadibna waxay kusoo duljiifsanaysaa miiskii uu hurdaayay, waxayna usoo dhawaanaysaa isaga, waxayna dhahaysaa, Runtii aniga aad ayaa kuu jeclahay. Aan kusoo laaban gurigii Luujaan. Waxaa arkaynaa Nuwan waxayna ku dhibtoonaysa inay gaarto, sidoo kale ay soo fujiso sanduuqii fiyuuska korontada, ayadoo weliba isku dayaysa inay bedesho. Kadibna ayadoo nijibsan waxay dhahaysaa, runtii aniga waxaa umaleynaya ninkan inuu isbedelay, laakiin asaga waa isla booskii kibirka badnaay. Sidoo kale aniga waxaa aad ula yaabanaa siduu gabdhaha sidaan oo kale ula dhaqmaayo. Isla markii Luujaan ay gadaashi kasoo muuqanayo, kadibna asagoo hadal bandhayna kor ayuu qaadaya, wuxuuna ku dhahayaa, okay, hadda ma gaari kartaa? Nuwaanna waa ay yaabaysaa, waxayna aad ugu wareeraysaa wuxuu u sameynaya ayada. Isla markaas Luujaan haddana gacmihiisa kusoo qabanaya markay soo degaysay, leerkiina dib ayuu ishidmayaa. Daqiiqada romantigan labadood waxay bilaabaan inay sii fiirinayeen. Kadibna Luujaan ayaa wuxuu ku dhahayaa Nuwaan, macquul mata inaan soo afjarno heshiiska saaxiibtinimada beenta, sidoo kalena aan run ka dhigano? Nuwaanna hadalka ayaa ku dhagaa, mana u jawaabayso. Waxaan halkaas kusoo dhamaanaya qaybteenii saddexaad. Si aa ula socod qaybta afraadna, kilmaamina muuqaalka like sarta, waana ku mahadsantaa daawashadaada.